Magaalada Muqdisho ayaa geli doonta jawi kale oo siyaasad cusub dhowaan. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaari doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabi doona galaangal siyaasadeed oo aad u weyn marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Garbihiisana dhowaan waxaa laga arki doonaa ragga waaweyn oo hadda ku jira xagga ee siyaasadda oo wasiiro iyo xildhibaano markaasi isugu jira, maadaama muddaxileedka dowladda hadda uu ka harsan yahay wax ka yar ee 6 bilood.
Warka waa dhan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan lagu soo dhoweyn doonaa magaalada Muqdisho oo uu kala xiran doonaa. Warkaasina waa la soo caddeeyey. Dhowaan magaalada Muqdisho way gilgilan doontaa. Waxaa laga dareemi doonaa in uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed ay jeclaayeen ee ay wateen. Doorasho ayaa dalka ku soo food leh. Sanadka hadda noo dhalanaya ee labada bilood oo keliya ay naga xigto doorasho ayuu geli doonaa dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan lagu arki doono magaalada Muqdisho, isagoo markaasi shacabka Soomaaliyeedna soo dhoweyn aad iyo aad u ballaaran kala kulmi doona. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, magaalada Muqdisho dhowaan soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markaasi martigelin doontaa. Waxaana la xaqiijiyey in dhowaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo food leeyahay magaalada Muqdisho, isagoo markaasi haatan halkaa ka bilaabi doona olole ballaaran. Haddaba xogta soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobayaan in ay soo dhoweeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin iyo sida dadka shacabka ay u arkaan, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan iga like garee saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan iga fogey oo meel fog gaarsiiya saaxiibyaal, oo la sii wadaaga asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqneen, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii hore aad noola joogtayna aad iyo aad kaaga mahadcelina. Si gaar ah tiimka Nabad iyo Nolol muuqaalkan xil gaar ah ayuu markaasi idinkaga saaran yahay, oo inay like saartaan, sii sheegareysaan oo meel fogaa ka ridaan. Waaya, safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la xaqiijiyey, safarkaasi oo uu ku imaanayo dalka. Magaalada Muqdisho ayuu kasoo degi doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo halkaasi kulamo gaargaara kula yeelan doona shacabka Soomaaliyeed, bulshada rayidka intuba, siyaasiyiin, guud ahaan kulamo gaargaara ayuu la yeelan doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada ayuu ka bilaabaya magaalada Muqdisho. Safarkiisana waxa uu daaran yahay, sida la xaqiijiyey, sidii uu markaasi ololaha doorashada uu durba uga bilaabi lahaa magaalada Muqdisho, dadka shacabka ee Soomaaliyeedna uu markaasi ula qeybsan lahaa farxadda ah in uu kusoo laabanayo saaxadda siyaasadda, uuna doorashada qeyb ka yahay, uuna u tartamayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, sidii mar kale kursigaasi ugu fadhiisan lahaa. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ducada ku kaabaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uu markaasi xilka uu dib ugu soo laaban lahaa, kuraastana uu mar kale uga soo muuqan lahaa, isagoo markaasi ah madaxweyne Soomaaliyeed oo shacabkiisii ay jecel yihiin. Shacabka Soomaaliyeed 100% waxaa isku raacay inay markaasi taageersan yahay ayna wataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageerihii ugu weynaana ayuu yihiin. Hadda waxaa la xaqiijiyey inuu soo laabanayo magaalada Muqdisho, uu kasoo degayo, dibna loogu arki doono xafiiska madaxtinimada ee markaasi dalka. Doorasho aad iyo aad u kulul ayaa dhici doonta. Doorasho waxaa laleeyahay qof iyo codaa dhacaysa, laakiin suuragal ma aha sida muuqata. Dadka shacabkana waxay wataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii ay u dooran lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kursigana ay ugu soo celin lahaayeen, ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay hadda u xanqaltaagayaan oo ay u rabaan. Marka 100% haddaysan ahayn, 95% shacabka reer Muqdisho ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay wataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay rabaan inay doortaan oo mar kale ay doortaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddaba maxaynu ka ognahay safarka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dib kusoo laabanayo dalka, laguna soo dhaweynayo ama la rajeynayo in lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho? Maxaynu kala soconaa? Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikriin qaybta hoose ee faallada aynu kala wadaagtaan si aad u aragtaan in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haatan dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, isagoo markaasi ololihiisa si rasmi ah uga bilaabi doono magaalada Muqdisho. Ila arka muuqaaladan saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikriin qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagtaan. Maxay idila tahay?
Magaalada Muqdisho ayaa geli doonta jawi kale oo siyaasad cusub dhowaan. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaari doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabi doona galaangal siyaasadeed oo aad u weyn marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Garbihiisana dhowaan waxaa laga arki doonaa ragga waaweyn oo hadda ku jira xagga ee siyaasadda oo wasiiro iyo xildhibaano markaasi isugu jira, maadaama mudaxileedka dowladda hadda uu ka harsan yahay wax ka yar ee 6 bilood. Farmaajo 3dii sano ee u dambeysay dalka waa uu ka maqnaa, kanama mid ahayn xisbiyada dalka ee hadda ka jira ama xisbi gaarkuma uusan jirin. Sidoo kale kama uusan mid ahayn xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay hadda Muqdisho ee ku sugan 3dii sane ee u dambeysana dowladda mucaarad markaasi ee ku ahaa. Waa sababta uu kaga duwan yahay Farmaajo xubnaha kale ee mucaaradka. Sababta ugu weyn ee galaangalkiisa siyaasadeedna uu doonayo in Muqdisho uu ka bilaabo, taasi markaa ay qayb ay ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo mucaaradka hadda fadhigoodu yahay Muqdisho, kama uusan kala kulmin madaxweyne Farmaajo mucaaradnimo aad u weyn, mararka qaar oo aragti yar oo xagga siyaasadda ay ku kala duunaayeen, oo Farmaajo mararka qaar waraaqad markaasi uu soo saarayay ama uu ku dhaliilayay madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, ama uu u soo dirayay in wax laga saxo xagga siyaasadda uu hadda uu ku dhaliilsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo hadda waa uu ka duwan yahay xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ama la magac baxay Madasha Samata Bixinta, oo dhowr jeer hadda mucaaradka ay isqabteen dowladda markaasi uu hogaaminayo madaxweyne Xasan iyo Sheekh Maxamuud. Waa sababta Farmaajo uu galangal siyaasadeed uu weyn hadda u doonayo ama uu kaga duwan yahayba xubnaha mucaaradka. Xubno badan oo hadda dowladda ku jira ayaa dhowaan laga arki doonaa garbihiisa, oo hadda wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidanba oo hadda ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama mudaxileedka uu dowladda hadda uu ka harsan yahay wax ka yar 6 bilood. Waxaana suurtagal ah raggaasi oo markii horeba ay hore u taageersanaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse laga guulaystay uu dalka markaasi doorashadii dhacay sanadkii 2022-ka uu dalkii markaa doorashadii wakhtigaasi dhacday uu ku soo baxay madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa la imaan kara isbeddel kale oo siyaasadeed cusub iyo sidoo kale galaangal. Lama oga in ay wadato dowlad gaara, laakiin waxyaabo badan ayaa muuqda uu la soo bixi karo uuna la aamusnaa 3dii sane ee ugu dambeysay uu hadda ee dalka uu ka maqnaa. Sidoo kalena waxaa la filayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya raacsan in madaxweyne Farmaajo marka uu dalka yimaado sidoo kale in garabkiisa ay ka soo muuqdaan. Waana sababta galaangalka ee siyaasadeed uu la imaan doono madaxweyne Farmaajo, in xubno badan oo hadda dowladda taageersan oo maamul goboleedo iyo wasiiro iyo xildhibaano markaas isugu jira in garbihiisa ay ka soo muuqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay tani ku noqon doonto weji gabax kale oo siyaasadeed. Siday arrintan kula tahay? Qaybta hoose aragtida wadaag. Aad baad u mahadsan tahay dabashada muuqaalka. Waxaan ahay Tuuriir Show.
Ilaahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka saari karo. Dantiina garta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa dulmiseene, maanta u hiiliya oo garabkiisa istaaga shacabka Soomaaliyeedow. Haddii kaleete barakacan iyo qaxan waa soco doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali hore waxay u tiri: "Garu laba nin kama wada qosliyo." Waxaanoo dadaad arkaysaan ee alaabtoodii bannaanka loo soo dhigay, ee carruurtoodii gacmaha ishaystaan, ee guryihii ay deganaayeen laga baxshay, ee barakacayaasha noqday, ee qaxootiga laga dhigay, waxa ay ka qaxayaan ma aha dagaalkii Itoobiyaanka iyo dagaalkii Shabaab ee 2009-ka ahaa ma aha. Waxa ay maanta ka qaxayaan oo goobihii ee 20-ka sane ee u dambeeyey ay ku noolaayeen beriga ka barakaxshay, ee cagaf u qaatay, guryihii ku dunshay, waa dowladdii shalay ayagu ay ku taageereen qaab qabiil. Shalayaa loo yimid, waxaa loogu awrkacsaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu talada haayay in la yidhaahdo Farmaajo waa Mariixaan, carruurteenow gatay, dadkii naga laayay, reer Muqdisho ma aha, Muqdisho kama soo jeedo, Dadkii qaraxow ku laayay reer Muqdisho, Farmaajo muxuu ahaay idinma xigo, anu ka idin xignee, annagana doorto, Farmaajo kasoo horjeesta. Dadkii shalay saas loogu awrkacsaday, maanta wiilashii ayagii shalay ay garabkooda taagnaayeen ee hanaanka qabiil ay ku taageereen ayaa maanta qaxooti ka dhigay, barakacayaal ka dhigay, cagaf u qaatoo guryihii ku duunshow haayo. Cadow shisheeye kuma soo duulin, mid gudahana kuma soo duulin. Dowladdii shalay ee hanaan qabiil ugu sacabatumeen aa maanta guryihii ka barakicinayso, weliba ayadoo la leeyahay dhulkii danta guud ee dowladdahay degan tihiin, dowladdana dhulkeeda u baahane isaga baxa. Cagafa inti la keensaday aa salaada subax inti laga soo kor degtay iyadoo la adimayay ama salaad lagu jiro aa guryihii lagu duunshowhaa. Waana dowladdii ay shalay qabyaaladda ku taageereen. Shalay markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada haayana, waxaa loogu awrkacsada dadkan in la yidhaahday madaxweyne Farmaajo dowladdiisu magaalada Muqdisho qaraxyadu ayay ka geysataa, carruurteenay gadatay, askar ay u qaaday Eritrea, madaxweynuhu wuu iibsaday. Waxaa saas dhahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Muqdishona waxaa laga dhadhaxshay madaxweyne Farmaajo inuu yahay nin bahal ahoo shacabka Muqdisho inuu dhiigooda miirta rabo aa laga dhadhaxshay. Maantase Ilaahay xaqa waxaa la yidhi haddii afka la qabto feerahow ka dilaacaa, xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Ninkii shalay isaga dhigay inuu yahay nin wanaagsan oo dadka u diirnahaayo oo shacabka uroon oo reer Muqdisho asaga xigo oo dhiiggiisa ay yihiin, ninkii shalay iska dhigay ee qaab qabiil dadkan ka owrkacsaday ayaa maanta guryihii iyo ma aragtay dhulkii dowladda ee dadkan 20kii sano u dambeeyey ay ku noolaayeen cagaf intuu u qaatay safka marowhayo ee barakacayaal ka dhigay, qaxootiyaal ka dhigay, weliba usugoo u dan leh in uu siiyo dhulkaas danta guud ganacsatadii shalay soo kaambeen gareysay ama qarashka ku bixisa doorashadiisa iyo kursiga oo maanta oo ku fadhiyo ayuu rabaa inuu ugu abaalgudo ee dan guud ee dowlad laguma qaban rabo. Shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameynaya barnaamij la yidhaahdo isxilqaan, shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ama maxuu ahay maalkooda iyo dhiigooda iyo dhididkooda iyo xooggooda ala lagu dhisay goobaha danta guud oo Stadium Muqdisho ay ka mid tahay, madbacadda qaranka ay ka mid tahay, oo tiyaatarka qaranka uu ka mid yahay. Madaxweynahana asigoo dhaqaalihiis dhaqaalo fiirsanayana kuma uusan wareejinin ganacsato. Laakiin maanta waxaan ka dhaxalnay in shalay la yidhahdo Farmaajo waa Mariixaan, dadkii maanta shalay lagu awrkacsaday inay maanta barakacayaal yihiin oo ay qaxooti noqdeen. Qofkii shalay ayagoo ay garab istaageen ee madaxweynihii shacabka u roonaay ee xilligii dowladdiisa ee jirtayna waddanka iyo magaalada Muqdisho oo dhaqaalaha u lahaa, maantana dadka ay shiid la wada qaylinayaan ayagoo waxay cunaan ay la'yihiin ayaa haddana guryihii ay deganaayeen lagala baxay, weliba iyadoo ganacsato lagu wareejinayo. Abaalkoodiina sidaasaa laga dhigay. Maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 10 bilood. 10kaas bilood ee dhiman, shacabka Soomaaliyeed ee shalay lagu awrkacsaday ee dulmiga galay ee maantana xaqa uu ka soo daahiray ee guryihii laga baxsaday, waxaa leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beeca la gala lana heshiiya oo shalay idinma uusan dulmine, adinkaa dulmiyee. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adinkaa u baahan in oo ma aragtay dalkan oo maamulo. Silaca iyo barakaca iyo qaxootiga aad ku jirtaanna cid kale idinkama saari karta, Ilaahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka saari karo. Dantiina garta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa dulmiseene, maanta u hiiliya oo garabkiisa istaaga shacabka Soomaaliyeedow. Haddii kaleete barakacan iyo qaxan waa soco doonaa.
Farmaajo uu hogaaminayay madaxweyneheenni hore, Ilaahay ha xifdiye eh, waxay shacabka u qabatay waad ogeydeen, meeshay shacabka gaarsiisay waad ogeydeen, adeegyada ay u qabatay waad ogeydeen. Ilaahay ha laga baqo, qabiil waxba looma gelaayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo 90% dal iyo dibad iyo shan shacabka Soomaaliyeed asaguu garab taagan yahay, asaguu taageersan yahay. Boqolkiiba dowladda hadda taagan saddex dhuuni qaataa oo saddexdaba lacag la siiyaa taageersan, saddex lacag la siiyo ayaa taageersan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aniga lacag ima siiyo, weligeyna lacag ima siiyo. Noloshaydii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol xisbigii anigu lacag ima siin. Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Waxaan ku qanacsanaa hoggaankiisa, waxaan ku qanacsanaa samirkiisa, waxaan ku qanacsanaa sida uu shacabka Soomaaliyeed u daadihinayo, waxaan ku qanacsanaa sida dal Iyo dibad cadowga Soomaaliya uu ummadda Soomaaliyeed u baray. Annagu hadda waxaan ognahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo nolol aan ka baranna cadowgeenna Soomaaliyeed ee dibadda, kuwa sokeeyaha noo ah, kuwa shisheeyaha noo ah, kuwa qarannimada annagu aan rabno aanan doonayn. TikTok meesha waxaa kugu hayaana waan ogna, Imaaraad baa kugu haya, yaa kugu haya. Waxaana lagu adeegsadaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu adeegsadaa ciidankii qaranka oo xalaasha ahaa oo birta ahaa. Maanta adoo burburiyey oo 7800 oo askari oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro aad dilay, oo gacantaada ku dilay, oo mishin adiga aad samaysay ku dilay, oo dhaqaalihii ay cadowga isaga celin lahayn ama tasiilaadka ama logistikadii aad ka joojisay ama ka gadatay, inaad inta qabuur dusheed soo istaagto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha yidhi dabaq baan ka dhisanaya, aad la soo istaagto, waxaa nasiib darro ah ummadda ku fiirsanayso, waxaa nasiib ihaano nagu ah shacabka Soomaaliyeed inaad weli aad dhex taaganta. Horta walaalayaal, arrintaas intaasaan rabaa inaan ooga hadlo kuna soo gabagabeeyo. Shacabka Soomaaliyeedow, wixii wanaagga ah iyo wixii dhibaato idiin geystay maanta waad kala og tihiin. Haddee ihaano looma baahno, xaqdarrana looma baahno. Qofka wuxuusan ahaynna in hortiinna lala soo istaago ood ka hadli weydaan, haddii adinkay dhibaato idinku ta, waana idin salaamaya.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa Farmaajo inuu soo laaban doono mar labaad, madaxweyne noqon doono. Team Nabadii Nolol. Shalay waxaan ahaa team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana waxaan wataa asiga, weligeygana waxaan wadan doonaa asiga. Ma fahanteen? Dad badana arkaya oo dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Qofka fikirkiisa waa xur. Aniga iyo hooyadee iyo gurigeena dhanba Farmaajoa laga taageeri jiray. Mudana Farmaajo, noo soo laabo mar kale. Aniga iyo team Hanka iyo inta team Farmaajo ah tanii salaama, inta idinka salaamaa. Mudane madaxweyne, maalinaa ku wataa, habeenaa ku wataa, mugdiyaa ku wataa, caddaa ku wataa, forever. Team Nabad iyo Nolol ismuujiya. Team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo commentiga iska muujiya. Qof kastaba fikirkiisa waa u xur. Qof kastaba asoo keligiisoo dhashtay, asoo keligiisoo dhimanaa. Fikirkiinana waxaa waaye xura u tihiin, qofkaa taageereyseen xura u tihiin. Commentiga waxaa igula wadaagtaa madaxweynaha aa aaminsan tahay iyo qofka aad taageersantahay, adigoo caytamin, adigoo wax kala dhihin, adigoo followga kala laabanaa dhihin. Followga hadaa igala laabatid, aniga waxa iisoo kordhinaysid ma lahan. Nabad iyo Nololaa iga badan ani. Team Nabad iyo Nolol.
Shalay waxaan dambeeyey Maantaanu doortay.
Farmaajo. Farmaajo.
Beritana u duuban.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Mudane madaxweyne Farmaajo, hambal. Insha Allah waxaan rajeyneynaa Farmaajo inuu soo laaban doono mar labaad, madaxweyne noqon doono. Team Nabadii Nolol.
Farmaajo in mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba la doorto waan rabaa. Garow waan joogaa, aniga hooyo ganacsataa baan ahay, kaashkan ku ganacsan jiray, kaashkii baan waayey. Ma raba inaan nin mucaarado, ma raba inaan cid wax ka sheego, laakiin dadka Soomaaliya caqli waa leeyihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, inkastoon Soomaaliya caqli ku shaqayne, dib u dhigis Soomaaliya laysku doorto, ma garanaysaa? Oo mid markuu xoogaa hore u dhaqaajiyo. Hadda Sheekh Shariif markii la doortay oo uu madaxweynaha noo noqdo, waxaan isleeyahay madaxweyne fiican baad hesheen. Way ahaan weyday. Macnaha waxaa la arkay Sheekh Shariif Soomaaliya xoogaa inuu hore u dhaqaajiyey, labada lugood baa lagu dhegay. Kii dhulka la galay oo dacsadda ka dhigay baa dib loogu dhiibay. Hadda Farmaaja hore u dhaqaajiyey, weliba si fiican. Haddana waxaa la rabaa mid dhulka la gala in lala doorto. Maanada waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, ma garanaysaa? Waxa sokortu idiin disho, dhiigkarku idiin dilo, cuqubada idinkugu dhacdo, qaraxyadu idiin laynaya, waa cuqubada Soomaaliya ka gashay. Soomaaliya kii wax ugu yaalla doorta waa doorta oo Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddaanahay dhallinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku faanaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aanan la gambanaynin in musharaxeena uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii talada dalka uu haayana, waxaan kaloo ku faanaynaa in aan lagu caayi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin tuug ah oo musuq maasuqiiste ah oo hantidii qaranka ku takrifalay, ee dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee lahaayeen aan shakhsiyaad gaar ah gacanta u gelinin, shisheeyaha dalkeena faragelinta ku haayana in uusan dabadhilif ku ahayn ayaan maanta ku faanaynaa annagu haddaanahay dhallinyarta Nabad iyo Nolol taabacsan. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay wadani dhab ah, daacad ah, dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyey ee aanan ka shaqaysanin, ee maaragtay hanaanka iyo qabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib u soo nooleeyey, ciidankii qarankeenana dhisay, shisheeyaha faragelinta dalkeena ku haayana wadda cad naga marsiiyey. Musharaxa aan maanta wadanno waa musharaxaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa musharax aan lagu tilmaamaynin inuu tuug yahay, inuu musuq maasuqiisto yahay, inuu hantidii qaranka ku takrifalay, in maaragtay xatooyo xoolo dadweynay oo ku suntan yahay aan lagu tilmaamaynin ayaan maanta haysanaa. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna musharaxa aan ku aaminayno in uu noqdo musharax noocaas oo kale, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbana waxaan annaga garabkiisa nahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana gambanayno.
Waxaan ahay Nabad iyo Nolol, xisbiga Nabad iyo Nolol baan ahay, weligeyna waan ahaan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka codsanayaa oo aan jeclahay inuu dib usoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu 2026 ilaa 2060-ka inuu madaxweyne noo ahaado insha Allah. Ilaahayna uu nabad noogu daayo si uu dalkan burburay oo godka galay oo mugdiga ku jiro oo Ilaahay uga dhigo siduu shalay u ahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa shalay wada jeclaatay, Ilaahay baana la jeclaaday insha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa dadkan hadda Soomaaliyeed waxaa la tusaayey ninkaanu wuxuu ahaa iyo wuxuu ugu toornaa Soomaaliya la tusaayey markii ayaga la kari waayey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay hadda ay iswaansadeen, inay danaynayaan inuu hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib usoo noqdo, loona wada taagan yahay, durbaankana loo tumaayo, lana jecel yahay inuu ilaa iyo intuu ka nool yahay cimrigiisa inuu wadanka u taliyo oo uu isku bedelo Soomaaliya intay nabad noqoto, walaalo isjecel noqdaan, xasdiga iyo cuqdaduna ka dhex baxdo, in loo doorto inuu boqor noqdo insha Allah, oo naloo dhaho dalka Soomaaliya waa boqortooyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inuu noogu soo noqdo. Ilaahayna waa u barinay, waa u soonnaa, waa u tukanaa, waa u ducada maxay tahay, ilaa salaatuleyl baan u tukanaa, Ilaahay dartiisaan u tukanaa. Waxaana u barinaa in Ilaahay soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay, waxa waaye annaga dadka inta halkaa meesha iskugu timid, qof qof ku hayb ah iyo qof Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayb ah naguma jiro. Soomaali baan nahay, Soomaalinimaan mintid ku nahay, Soomaalinimaan u doonaynaa Soomaalinimo. Waayo waxaan aragnay sanadihii yaraa oo wadanka marna ra-iisul wasaare kasoo noqday, marna madaxweyne kasoo noqday, wixii uu qabtay dalkeenu su isu raacay, sidaan xornimadeennii hore Soomaaliya usoo noqotay, sida isjacaylku usoo noqday, si dhiiggii muslimka isku daadanaya u yaraaday, si shacabku usoo kabsaday ayaa ka garan kartaa inuu yahay mu'min Ilaahay noo soo diray. Marka maadaama mu'min yahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa, magaciisu waa Maxamed, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii adduunka loo soo diray muslimiinta diinta inuu fidiyo, waxa weeyaan dadna waa ka hor yimid, dadna waa raacay, kadibna intii raacday way badnaadeen insha Allah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka hore waa laga hor yimid, waa la dhibay, laakiin waxaan rajaynaya in loo darsaday, waayo hadda 2 sano iyo 3 sano uu maqan yahay iyo maaqa 4 sano. Intaasna dhibaatada dadkii gaartay, kii awal muxaafid ahaa iyo kii mucaarad ahaa, intaba way oynayaan, bushinta hoos ka qaniinayaan. Qof kasta gurigiisuu ku ducaysanaya in Ilaahay u soo celiyo. Marka insha Allah Soomaaliya waxaa noo ballana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii dembi ka gashay oo awal dhibaataysay oo dalka in xukunkiisa uu ka taga ka dambaysay, in ay Ilaahay u toobad keenaan una soo duceeyaan Ilahay inuu noo soo cesho. Aadaa u mahadsantihiin.
Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, haddaysan canshuur bixin gacantaan hoorsanaynaa, haddaysan canshuur bixin xaafadaheenna iyo jidadkeenna biyaha saasay u fadhiisanayaan, haddaadan canshuur bixin iskuullo fiican lama dhisaayo, haddaadan canshuur bixin tuulooyinka iyo magaalooyinka lama gaarsiin karo cisbitaallo gabdhaha Soomaaliyeed lagu umuliyo, haddaadan canshuur bixin jidad lama dhisi karo.
Haddaadan canshuur bixin, ciidamadeenna ma siin karno nolol wanaagsan. Maalin walba dagaal iyo u dhintaan, maalin walba difaaca dalkay u dhintaan, qorax iyo waxay taagan yihiin iyo dhaxan, mushahar fiican ma qaataan. Waxay nagu leeyihiin inaan guryo fiican u dhisno, waxay nagu leeyihiin carruurtooda inaan siino waxbarasho wanaagsan, waxay nagu leeyihiin inaan caafimaad siino. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa jeebkeennay ka imaanaysaa. Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeennu waa burbursanaanayaan, dal magaaladu nolol ma jirayso, nolol ma lahaanayso, iskuulla ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabbaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidanka iyo amniga saas yay ahaanayaan, mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisi mayno. Soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa kofargareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeele dowladnimada anaa iska leh. Maxamed Cabdullaahi ma laha, Maxamed Cabdullaahi waa maamule, xukuumaddu waa maamul, maantay joogaan beri tegayaan, laakiin buildingkan tiyaatarka ah aduu kuu hari. Haddaadan dhaqaalo bixinna lama dhisi karo. Isbartiibada haddaadan dhaqaalo gelin lama dhisi karo. Dadkii shalay noo dhisay shaqa waxay ka keeneen dhaqaalahaasi shacabkooda, shacabkooday ka soo aruuriyeen. Waxay yidhaahdeen shacabka adduunka jooga oo noo baahan oo masaakiinta ah yaa waay, annagaa ugu dhacnay ishaaradii. Waxay yidhahdeen Soomaali wey. Ogaada, shacabkooda iyo shacabkeenna waa isleeyihiin. Haddaad idinku bixisaan canshuurihii qof walba laga rabay, gabadha shaaha karisa, islaanta yaanyada suuqa ku haysata, iyo kambanida waaweyn oo telecommunicationka haya, iyo baabuureyda, iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shacabka, biyahaasaan cabbeenno waa in canshuur laga bixiyo.